Ugu horeyn, maxay tahay shaqada ay qabato Soma Oil and Gas? Qaab dhismeedka sharikaddu muxuu yahay? Yaase xubno ka ah?
Well, thank you for having us. I'm pleased to be here. Let me tell you a little bit about what Soma's been doing. As you know, because you were there at the signing ceremony, this was about 2.5 years ago.
Sida aad og tahay, maadaama aad joogtay xafladdii saxeexa, waxay ahayd 2 sano ka hor markii aan shaqada bilownay. Iyadoo Sooma ay tahay shirkad da'yar, haddana waxaa ku jira dad badan oo khibrad durugsan sida anigoo kale. Anigu waxaan meheraddan ku jiray 45 sano, waxaanan madax maaliyadeed ahaa 25 sano. Waxaa naga mida qaar meheradda ku soo jiray in ka badan 30 sano. Marka waxaan nahay shirkad da'yar laakiin khibrad badan leh. Sidaad og tahay, waxaannu bilownay sannadkii 2013-kii, markaasoo aan saxeexnay heshiiska baadhista shidaalka ee xeebaha, waayo waxaad Soomaaliya ku arkaysaa xasillooni sii kordhaysa oo la xidhiirta dowladda dhexe. Waxaa kalood arkaysaa ihtimaalka baadhis shidaal oo ka imanaysa dalalka Mozambique iyo Tanzaniya. Marka waxaannu isnidhi waa fursad wanaagsan, waananu bilownay baadhistii. Waxaan dhammaynay ururintii xogta, waxaanan siinay dowladda Soomaaliya. Dowladdu way qaadanaysaa xogtan. Waxaa kaloo ay qaadan doontaa xogta ka soo baxda baadhis kale oo jilaalkan la samayn doono, iyadoo markaas xogtaas suuq geyn doonta. Marka waxayna la tahay inaannu annagu bilownay nidaamka haydrokarboonka ee Soomaaliya. Waxaananu rajaynaynaa, haddii la helo waxoogaa nasiiba iyo samir, in Soomaaliya ay noqonayso mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee shidaal leh Bariga Afrika.
Maxaad uga jawaabaysaan eedeymaha idinkaga yimid hay-adda dabagalka ee Qaramada Midoobay ee sheegaya inaad lacaga siiseen dowladda Soomaaliya? Wax wada shaqaynahase ma la leedihiin xafiiska dabagalka dembiyada lacagaha la isdaba mariyo ee dalkan Britain?
Well, I think the UN monitoring report, we think the allegations are baseless.
Eedaha ku jira warbixinta Qaramada Midoobay waxaan aaminsannahay inaanaysan lahayn. Sooma waxay mar walba u arkaysay howlaheeda si sharciga iyo anshaxa waafaqsan, waxaanan muujinay wada shaqayn buuxda. Waxaan kaloon weydiisanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaan la fadhiisanno oo aan u sharaxnay isfahamwaaga aasaaska ah iyo halka uu ka jiro, gaar ahaan sida kooxda kormeerka Qaramada Midoobay ay u turjuntay arrinta la xidhiirta heshiiska kobcinta awoodda ee aanu la galnay dowladda Soomaaliya.
Noo sheegi kartaa sababta aad lacagaha faraha badan u siiseen shaqaalaha wasaaradda batroolka, garyaqaanka u dhashay dalka Canada? Maxayse tahay shaqada ay idin qabanayeen?
Well, the capacity building agreement is common in the industry. It's common in other industries.
Heshiiskaas kobcinta awoodda ahi waa wax iska caadiya oo ay samaystaan shirkadaha nala midka ah ee shidaalka iyo kuwa kaleba, waayo wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ma laha kaabayaashii ay u baahnayd si ay u fuliso hawsha ay dowladdu u dirsatay. Marka heshiisku waxa uu ahaa midaan kharash ku siinay dowladda si ay kharashkaasi ugu isticmaasho sidii ay u qoran lahayd dad wasaaradda kala shaqeeya howlaha maamulka iyo wadista shaqada. Wasaaraddu waxay sidoo kale lahayd oo ay shaqaalaysiisay tan iyo sannadkii 2006-dii qaar ka mida qareennada ugu cadcad dunida ee dhinaca shidaalka. Waxaana qayb ka ahaa in dowladdu ay kaalmana weydiisato sidii ay isaga bixin lahayd mushaharka qareennada noocaasiya.
Waxaa la sheegay in heshiiska aada la gasheen dowladda Soomaaliya wax fara badan ay ka khaldan yihiin, inta badanna dakhliga dowladda aanay helen meeshii marka hore dakhliga faraha badan la rabay inay iyada hesho. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Well, I think the report that you're referring to, and I have not actually seen that report, so I can't.
Waxay la tahay in warbixintaad soo xiganayso, inkastoonan si toosa u arag, aanan ka faalloon karin, waayo ma aha mid saxa. Waxaanse qabaa in heshiiskani uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee noociisa ah oo ay dowladdu la gasho shirkad shidaal. Marka intaan ogahay, waxaanan ahayn kama faalloon karo.
In the form that it was constructed, the breadth of it. So I can't comment on that because I've never seen the report, but other reports that I have seen is that it was one of the best contracts they've ever seen of its type.
Maxaa ka jira warbixinada sheegaya in sharikaddu ay abuurtay hay-ado gaar ah oo amniga qaabilsan, suuragalna ay tahay in dadka qaarkood idinla shaqeynaya ay lug ku yeelan karaan burcadbadeednimo?
Security is obviously a big concern when you're conducting any sort of operation in Somalia. So you have components.
Ammaanku waa muhiim mar kastood ka howlgelayso meel Soomaaliya oo kale ah. Waxaana laga yaabaa in qayb ka mid ah hawshaas ammaanka ay ku lug leedahay dhinaca xeebaha, laakiin inta badan halka aan ka howlgelaynaa waa berriga. Marka ammaanku waxa uu ahaa waxaan durbadiiba markii aannu heshiiska gallay aannu diiradda saarray.
Saddex shirkadood ayaana hawsha ammaanka ee heshiiskan ku lug yeeshay, kuwaasi oo kale ah Solace, Salama Fikira iyo Peace Business Group. Solace waa shirkadda ugu weyn ee ka shaqaysa dhinaca ammaanka badaha ee dunida. Salama Fikira waa shirkad ka shaqaysa ammaanka gobolka. Peace Business Groupna waa shirkad Soomaaliyeed oo gaar loo leeyahay oo gacan naga siinaysa ammaanka xeebaha, waana shirkadda hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay kala shaqaysa ilaalinta ammaanka xeebaha Soomaaliya. Marka sidaas ayaannu u danaynay inaannu la heshiinno shirkadahan si ay nooga caawiyaan ammaanka meelaha aannu ka howlgelayno.
For both our marine operations and any land-based operations that we needed to conduct.
Ilaa intee la eg ayaad ku qanacsan tahay in dacwadda la idiin haysto la hakin karo marka la eego Britain gudaheeda iyo caalamka intaba?
Well, we're cooperating fully with the Serious Fraud Office in their investigation.
Waxaannu si buuxda wada shaqayn ugu muujinaynaa xafiiska baadhista musuq maasuqa ee UK si natiijo deg deg ahi ay baadhistooda uga soo baxdo.
Waxyaabaha aada hadda wadaan ee ku saabsan sidii aada u sahmin lahaydeen shidaalka iyo gaaska ku jira Soomaaliya, maxay ka faa'iidayaan dadka Soomaaliyeed?
Well, I think the opening of the oil and gas sector and the reawakening of the oil and gas sector in Somalia is profound in a number of different ways.
Waxay ila tahay in bilaabidda iyo dib u kicinta qaybta saliidda iyo gaaska Soomaaliya ay siyaabo dhowra muhiim u tahay. Ta koowaad, sida aan meelo kaleba ka aragnay, haddii qaybta saliidda iyo gaaska lagu guulaysto, waxay keenaysaa dakhli badan oo uu dalku helo, iyada oo sidoo kale shaqo abuuraysa. Waxaan u malaynayaa in madaxweynuhu uu yidhi in waxyaabaha ugu waaweyn ee xasilloonnida keena ay yihiin dhaqaale iyo shaqooyin la helo. Kani waa ganacsi muddo dheer qaadanaya, waa mashruuc 30 ilaa iyo 40 sano jiraya. Marka waxa uu fursad u yahay qofka Soomaaliga ah iyo dowladda intaba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
That's what it was.